Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed. Wasiir ku-xigeenkaasi ayaa xildhibaanada uga mahadnaqay ansixintaasi, waxaana wasiir ku-xigeenku sida oo kale ka sheekeeyey xidhiidhka shaqo ee ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo weliba golaha wakiilada.
Xildhibaanada markaa si guud ahaan, gaar ahaan maxaa yeelay guddida guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo hore noola kulantay, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Dowladnimadu waxa weeye waa saddex dhadhaar: xukuumadda oo annaka ah, golaha sharci dejinta ah oo ah maxaa golaha maanta naansixiye, iyo maxaa hayday iyo golaha garsoorka. Marka wada shaqeyn baa naga dhexaysa golaha maxaa hayday wakiilada, weliba gaar ahaan ka wasaarad maaliyad ahaan waa golaha maxaa ahayday si guud iyo gaar ahaan guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo miisaaniyadda aanu ka wada shaqeyno, xisaab xidhada ka wada shaqeyno, shuruucda maxaa ahayday reformka ee dalka maxaa ahayday dib loogu horumarinayo maaliyadda dalka aanu ka wada shaqeyno, hadday tahay shuruucda cashuuraha, shuruucda wax soo iibsiga, shuruucda maxaa ahayday hanti dhowrka maxaa ahayday ka gudaha iyo ka externalka aba ama hanti dhowrka maxaa ahayday guud. Marka waa wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiiladu waxa weeye waa shaqo maxayday mugleh. Anaguna wasiirka iyo anigu baanu diyaar u nahay inaanu si maxay ahayday mugleh oo la shaqeyna maxay xildhibaanada golaha wakiilada, annagoo ku wada shaqeynana maxay danta qaranka iyo maxay horumarka Somaliland oo si wada jir aanu iskaga kaashano. Mar labaad waxaanu ugu mahadnaqayaa xubnaha maxayda golaha wakiilada iyo guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha waqtigooga maxay ay noo hureen, iyagoo si fiican oo sharaf ku jirta nin walba CV-giisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban karaba maxayday qiimeeyey, waanay ku mahadsan yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.